Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan wadaan qorshe ay doonayaan inay dalka kaga soo saaraan macdan badan oo xusay inay ku duugan tahay. Wasiirka Macdanta iyo Tamartu waxa uu sheegay in loo baahan yahay baadhitaano rasmi oo lagu sameeyo macdanaha dahabka, kuburka, tinka iyo ayroonka, oo uu tilmaamay inay dhammaantood ka hayaan caddaymo ah in ay dalka ku duugan yihiin, balse ay ku howlan yihiin sidii dalka loo keeni lahaa shirkadihii soo saari lahaa. Wasiirka oo Arbacada 22-ka Mey kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda, madax dhaqameedka beelaha iyo dadka deegaanada laga helay macdanta ay ka heshiiyeen qaabka loo soo saarayo, si buu yidhi aanay dalka uga dhicin dhib iyo fawdo kale oo ka dhasha baadhitaanada ay hore u xaliyeen.
Marka dadka waxaanu waanaanu, laakiin si aan dee aanay faydo u noqon, waan cid weliba u soo gelin oon dhibaato berito aanay uga abuurmin in la xadeeyo, waanu ka wada soconnaa deegaanka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo ta gobolka iyo intaba iyo deegaanka iyo waxgaradka deegaanka deegaanada. Marka sida ugu munaasibsan in dadku uu si intifaacsado, laakiin aanu u doonno maalgelin, waanu ku tala jiraa. Sharcigiisii isagana in la baaskareeyo waanu rajaynaynaa.
Wasiirku waxa uu intaasi ku daray inay xukuumadda Somaliland heshiis wakhtigan kula jirto saddex shirkadood oo ka shaqeynaya inay baadhitaan ku sameeyaan, kadibna ay soo saaraan macdanta iyo shidaalka dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu xusay inay la xisaabtami doonaan shirkadahaasi, shuruudaha ay ku xidheenna ay ka mid tahay in deegaanada laga helay macdanta ay ka fuliyaan baahiyaha bulshada.
Waxaa kaloo jira meelo dee shirkado yaryar aanu hellayoo aanu idhi aynu sii halasii laga sii faa'iidaysto, oo aanu iyagana heshiisyo la gallay, oo qaarkood shaqo abuur dee ay ka bilaabeen, qaarna aanu imika qaar baanu imika kula heshiinay inay exploration ilaa xad ah inoo sameeyaan, oo iyaguna soo socdo oo explorationkii inoo imanayo. Shirkado badan baa ina danaynayo xagga macdanta ah, oo runtii aad baa loogu soo jabayaa xagga macdanta, laakiin waxaan is leenahay horta sharcigu ha soo baxo, waayo wax bilaa sharciya haddaanu ku bilowno khatarteeday iyaduna dhiyo dhibteeday leedahay.
Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.